Dhex maray wafdigii dowladda Soomaaliya ay soo dirtay iyo Mareexaan? Maxaa is yidhaahdeen? Shirkii maanta dhacay muxuu ku saabsanaa? Maxaa la isweydaarsade? Maxaa la isla qaata? Maxaa la isku diide? Waa inay falanqayn doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka, ciidamadii la yidhi Caabud Waaq baa laga qorayaa oo waa la qaramaynayaa oo waxaa la rabaa inay dowladda Soomaaliya ay qorato, maxaa ka jira? Ma la yeela? Ma la diide? Ayadana waa falanqayn doonaa. Soo dhowaada meel waliba oo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Muuqaalkan ha la share gareeyo, barteena Facebookna lasoo follow gareeyo, barteena YouTube-na subscribe-ta lala dhaco. Waayahay, sidii aan ogeynba dowladda Soomaaliya waxay soo dirtay wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga Soomaaliya, Fartaag ninka la yidhaahdo. Wafdigaasi waxay isugu jireen xildhibaano iyo wasiiro. Waxay Caabud Waaq yimaadeen shalay meehee doraacad bay yimaadeen. Waxay la kulmeen ugaaska. Wuxuu ku yidhi: "Maandhooyinow, ciidamadii aad layseen iyo dadkii aad layseen diyadoodii ma ii wadaan?" Waa kala tageen. Xalay waxay la kulmeen wasiiro ka socda Galmudug, waxayna isweydaarsadeen hadal. Shirkaas oo shalay ka dhacay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug ee degmada Caabud Waaq, ayadana waa la isku fahmi waaye oo waa lagu kala tege. Waxaana nimankii dowladda lagu tilmaamay kuwo cadow ah oo shacabka reer Galmudug cadow ku ah oo shacabka Caabud Waaq cadow ku ah oo dantooda ka dhex arkay inay hubka soo doontaan, laakiin ay ka hadli waayaan dadkii dhintay ee ay laysay NISA. Shirkaan shala dhac waa la isku fahmi waaye. Waayahay, maanta waxaa wada kulmay wafdigii dowladdu soo dirtay iyo Mareexaan baa wada kulmay. Maxay is yidhaahdeen marka wafdigii? Waxay yidhaahdeen: "Soo dhowaada Mareexaanow, waxaan doonaynay oo aan rabnaa oo weliba aan inka codsanaynaa inaad nagu soo wareejisaan hubkii aad furateen." Waa si indirect ah, leexleex ma lahan, sida aan u leeyahay bay u yidhaahdeen. Waxaan kaloo rabnaa wacyigelin aan samayno. Waaya, waxay yidhaahdeen Mareexaan nimankii la dhihi jiray: "Soo dhowaada, horta hub naga heli maysaan," bay dheheen. "Kuwa staff-ka inii ah oo Muqdisho inkala yimid oo in la socday qoryaha ay wataan baaba hunguri nooga jiraa," bay yidhaahdeen. "Haddaad garan weydeen dadkii aad layseen oo aad dhibib tirteen oo aad hubka sharci darrada aad soo mariseen qiimaha ay lahaayeen iyo qiimaha ay ku fadhiyeen, annakuna ini garan mayne, degmadayada iyo maamulkayaga noo dhaafa, meelna noo dabamara," bay ku dheheen. Waa fahanteen? Intaa markii la isweydaarsaday oo qoladaana si cad ay u sheegtay inay hubkii rabaan, qoladaana si cad ay u sheegeen in hubkaan lagu talagalayba Mareexaan in lagu laayo, lagu gumaado, Ilaahayna gacantooda soo geliyey, inaysan hadda wadin soconna. Intaa markii lays yidhi, nimankaan hawshu waa fahmeen dowladdu soo dirsatay. Waxay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa marka inaan wacyigelin samayno, in bulshadu wacyigelin loo sameeyo, in qoryahan aad ilaalsataan oo aad haysataan oo bulshada inaa ku dhibin, ummaddana inaa ku layn." Waxaa loogu jawaaba taasna hubkii Mareexaan buu gacanta u gala. Mareexaanna dowladda, dowladnimada Soomaaliya marka la yidhaahdo, waa la yaqaanaa taariikhda iyo tiirka ay ka galaan. Dad dad dhibaateeya maaha, dad dad ku duulana maaha, dad dad hub ku laayana maaha, ee waa dad yaqaana macnaha dowladnimadu leedahay, macnaha dowladnimadu ay ka uskunto iyo waxa la isku yahay iyo waxa la wada leeyahay iyo waxa dadka ka dhexeeyaba. Hubkaan gudbi mayo, dad kalena u gudbi mayo, ummadna lagu dhibaatayn mayo. Mareexaan baana haysta, ayaguna gacantooda ku jira, ayagaana leh, ayagaana u taliya. Taladiisa iyo caqligiisana waxba la inkay weydiin mayo. Waxaa soo hartay baa la yidhi dadkii dhintay. Wasiir Fartaag ninka la yidhaahdo, NISA ma xukuntaa? Soomaaliya ma ka tahay wasiirka amniga? Dadka dadka laaye ma yihiin ciidamadii mushaarka ka qaadanaya dowladda Soomaaliya? Ma yihiin ciidamadii Xasan Sheikh uu qortay? Ma yihiin nabad sugid? Dadkii hubka sharci darradaa gudbinayay oo rabay Galmudug inay qalalaasa ku abuuraan oo rabay in ummadda lagu kala geeyo oo lacagta ku bixinayo oo gudbinaya, soo ciidamada adigu aad xukunta ma ahayn? Haa. Kee dadka ay dileen magtoodii, diyadoodii kee, tacsidoodii keen? Ayadaan kaaga fadhinaa. Haddii kale soo maaha dowladda Soomaaliya waa cadow rabtay in Mareexaan la gumaado.
Daarooda la gumaado, hubkaana lagu gumaado, laguna laayo, agtayadana baraka iyo sharaf midna kama liidin baa si cad loo yiri. Intaas baa la isweydaarsaday. Nimankan dowladdu markii dambe waa dabceen, waxay yidhahdeen: "Walaalayaalow, wacyigelin aan samayno, wax aan dhoobdhoobno, xaaladda aan dejinno, khayr aan ka dhigno." Saabasaabayn baa la gala. Waxaas nooma talisaan baa annaka u talina, annakaana tashanna. Ee orda meeshaa ka timaadeen aada, ciddaad xukunteenna orda aada. Shirkii maanta intaasu kusoo dhammaada. Nimankii wasiiradaha ee Galmudugna wax wanaagsan maysan kala kulmin, Mareexaanna wax wanaagsan kalamaysan kulmin, ugaaskiina wax wanaagsan kalamaysan kulmin. Waana xaqiiqda jirta, waa danta jirta iyo istafiidka jira, waa intaas. Qofka haddii runta loo sheegi karo oo la dhihi karo: "Walaalo, waad khaldan tahay, adaa idilay, adaana ilaayay, adaana hubka sharci darradaa gudbinayay," wax ka sokeeya malaha. Intaasaa nimankii la yiri. Ka gudo marka qodobkaas. Qodobka labaad waxaa la yidhi ciidamaa la qorayaa, waxaa laga qorayaa Caabud Waaq, waa la qaramaynayaa, waxaa la siinayaa lacag iyo mushaar, tababar baa loo fidinayaa. Haye baa la yidhi, maxaa ka jira? Ayadana waa inii faahfaahin doonaa. Horta ciidamaa la qorayaa waa sax, laakiin yaa qoranaya? Dantiisa laga leeyahay maxay tahay? Waa inii faahfaahinaya. Laba qodob baa laga leeyahay ciidamada la raba Caabud Waaq in laga qoro. Waa laba ajando. Ajando labaad ma jiro, ajando saddexeeya ma jiro. Kow, in Galmudug doorashadeedu lagu galo, Mareexaan ciidamo laga abaabulo, Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay ku shaqaystaan, reer Galmudug lagu barakiciyo, Qoorqoor filada looga saaro, wasiirada hadda socota ma garanaysaa lagula challenge gareeyo. Waa qodobka koobaad ee laga leeyahay ciidamada la qorayo. Qodobka labaad ee laga leeyahay waa in hubkii Mareexaan gacanta u galay dowladdu ay tiraato annagaa gacanta ku haysano, waana la qarameeyey ciidamadii. Beesha caalamkana warkaa la iskaga jiheeyo oo la yidhaahdo hubkii ciidamaa loo dhiibay, ciidamaana gacanta ku haya, ciidamadaasaana maamulaya, waa dhammaad, shacabki waa laga qaada hubkii. Waa labadaa qodob. Qodob laba, qodob saddexeeya ma jiro. Ayadana waa laga digtoonaado, waa laga fiirsaday. Waxaa la yidhi ciidamo la qoraya ma jiraan, ciidamo la qaramaynaya ma jiraan. Dowladda Soomaaliya shalay Cadaaday ka qoraysa, waxaa laga qorayay meesha la yidhahdo Hirshabeelle, waxaa laga qorayey Koonfur Galbeed, waxaa laga qoraya meelahaas. War miyaa la yidhi Caabudwaaq baa laga qoraya? Maya. Ma Caabudwaaq baa iyo ciidamaha laga qora? Maya. Miyaa wiil Mareexaana la qarameeya? Maya. Maxay tahay danta iyo ujeedada laga leeyahay? Hadafku muxuu yahay? Waa isfahanne, waa isfahanne. Waxaa shalay la waayey baa maanta la helayaa. Sababta lagu helayana waa hubkii Mareexaan furtay. Barnaamijku weeyaan mid labayay, mid saddexeeye ma jiro. Ayadana waa laga digtoonaado, waa la iska ilaaliyey. Barnaamijkaasna waxaa gacanta ku hayay nin la yidhahdo Fartaag. Fartaag nin la yidhaahdo baa gacanta ku hayay. Ajandaha iyo danta laga leeyahana waxaa weeye doorashada Galmudug in lagu galo, in ciidamada Mareexaan, ma garanaysaa, doorasho lagu galo, in la laayo, in la baduugo. Iyo qodobka labaad oo ah in hubkii Mareexaan gacanta u galay inta laga qaado la yidhaahda beesha caalamka hee waa haynaa hubkii. Baryahan waxaaba ka socotay Caabud Waa Mareexaan oo gaari noo shiraaca, shiraac noo saara, noo kala roga. Kabacdina la yidhahdo wakaa hubkii beesha caalamka waa soo qaadna, waa gaari maran, wakaa waa soo qaadna. Qodobadaas baa danta laga leeyahay ahayd. Ayadiina waa lagu kala tegey. Nimankiina beri ama saa danbay tegahayaan haddii Alla qadaro oo ay carradoodii ku laabanayaan. Ajandahanuna waa fashilmay. Nimankaa Mareexaana waa digtoon yihiin. Dowlad shalay la waayena maanta uma imaanayso, mid daraad ay ka waayeen nacfina maanta u imaan mayso. Weligoodna looma imaan jirin, lamana dhihi jirin. Wafdi Soomaaliya ka socdan Cadaab ma imaan jirin. Maanta maxaa lagu arkay? Danta laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Waa isla fahanne. Intaasaa barnaamij kusoo gabagabaynaya. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culum oo idinla sidaasiyo nabadgeliyo.